War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xilligani la tilmaamayo inuu saameyn xoogani ku yeeshay dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo. Wasiiradii kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku kala qaybsamay dagaalka, iyadoona la tilmaamay inay qarka u fuureen inay gudaha golaha wasiirada shirkooda ku dagaalamaan. Waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba uu si weyn ugu fashilmay xakameynta shirka golaha wasiirada, iyo sidoo kale in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaadan waayo go-aan adag, iyadoona wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanada Koonfur Galbeed ee ku matala la tilmaamay shirkii golaha wasiirada inay si weyn iskugu weerareen. Waa kuwa wasiirada xilligan isweyn halkaas iskugu afdhaafay. Maxayse tahay tilaabada habooneed inuu qaado ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya? Muxuuse Xamse ka yidhi dagaalka magaalada Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda sare doono, wasiir hore Fargeeti ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa uu ku eedeeyey Lafta Garan ku tagrifal awoodad iyo sidoo kale xasuuq inuu ka geystay magaalada Baydhabo. Fariin ayuu u diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Maxay tahay fariintaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Jenaraal Xaamud: maamulka Koonfur Galbeed ha joojiyo dagaalka uu haatan dadka shacabka ay ku xasuuqayo magaalada Baydhabo. Iyana waan idinla wadaagi doonaa generaalka iyo sidoo kale eedeymo u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, wararka xilligan laga helayo shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu saameyn xoogani ku yeeshay dagaalka magaalada Baydhabo, kadib markii wasiirka ee xanaanada xoolaha dowladda federaalk ee Soomaaliya eedeymo culus uu u jeediyey hogaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena uu ku eedeeyey xasuuq ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa uu si toosa shirka uga yidhi Xasan Adhay waa in tallaabo laga qaado Lafta Garan iyo sidoo kale xasuuqa uu geystay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kamida dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaraan wasiiro guryahooda la weeraray, iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan uu tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed hogaankooda uu amray lagana qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ayuu sheegay inay laga maarmaan noqonayso in si deg dega loo joojiyo tillaabada. Waxa uu sheegay haddii aan xilligani loo qaadin si taxadar leh iyo sidoo kale haddii aan laga hortegin qorshaha iyo sidoo kale weliba duulaanka xilligani guracan ee Lafta Garan uu ku eedeeyey inuu isurisaa ku sameynayo doorashada qof iyo codkaahi ee villadu ay riixayso, taasi oo uu sheegay inuusan Lafta Garan xilligani doonayn. Waxaa la tilmaamay intaasi kadib in wasiiro iyagana kamid ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay gebi ahaanba hadalka ay ka hor yimaadeen iyo sidoo kale inay si weyn xilligani waxba kama jiraan ugu tilmaameen wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Eelay. Warkiisa waxayna ku sheegeen inuu yahay waxba kama jiraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Isaaqa Fanax iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka qorsheynta Maxamed Aadan ayaa si toosa u tilmaamay in Xasan Eelay xilligan isagu yahay cidda qalqalgelinaysa dhibaato amni darro iyo sidoo kale xilligan xasuuq shacabna ka geystay magaalada Baydhabo, iyagoona ku eedeeyeen ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii Koonfur Galbeed isku horkeenay magaalo nabdoon oo amni ana xilligan uu ka dhigay meelaan xilligani madhaba nabdoonayn. Shirkii golaha wasiirada ayaa la tilmaamay inuu noqday mid ay gebi ahaanba reer Koonfur Galbeed ay si weyn iyagu iskugu weerareen. Tillaabada waxay durba si taxa u keentay in gebi ahaanba reer Koonfur Galbeed shirkaasi la tilmaamay inuu si tuqsoo kasoo dhex muuqday khilaafka dagaalka magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in la tilmaamay kuwa difaacay, kuwa ka hor yimid, iyo sidoo kale inay iyagu xilligan si weyn u kala qaybsameen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garana dagaalka Baydhabo iyo sidoo kale xilligani soo afjarida xubnaha xilligani mucaaradka iyo sidoo kale weliba ciidamada hogaaminayaan dadaalo badan ayuu ku bixinayaa, siduu xogta xilligan aanu ku helino. Laakiin waxaa la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba ku fashilmay xakameynta shirkii golaha wasiirada oo la tilmaamay inuu si toosa gacanta uga baxay, iyo sidoo kale wasiiradii Koonfur Galbeed inay halkaasi si weyn ugu kala qaybsameen iyo sidoo kale inay xaaladda dalka ka dhex istaagtay. Waxaa la tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in gebi ahaanba shirka golaha wasiirada Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha, uu codsaday in laga soo saaro shirka golaha wasiirada dhaleecayn la xiriirta Koonfur Galbeed hogaankeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xasuuquu ku eedeeyey inuu u geystay dad shacaba, iyo sidoo kale inuu sheegay tillaabadaasi inay tahay midda maanta mudan in laga qaado Laftagareen. Laakiin waxaa tillaabadaasi la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse inuu gebi ahaanba ku dhiiran waayey, iyo sidoo kale Xamse inuu u adkeysan waayey inuu qaado tillaabo intaasi leeg. Xamse ayaana sheegay in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan ay u baahiyeen inay kulan ka yeeshaan xaaladda magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale inuu tilmaamay in Villa Soomaaliya warsax ay kasoo saari doonto arrintaasina ay ka arrinsan doonaan isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisa Xasan. Xamse ayaa shirkii golaha wasiirada gudihiisa qaadan waayey wax go-aana, walow uu tilmaamay inuu dib ugu laabanayo madaxweyne Xasan. Labada ayaa la tilmaamay inay si toos u muujisay in ra-iisul wasaaruhu ay ku adag tahay go-aan qaadashada, iyo sidoo kale Xamse xilligan inuusan qaadan karin go-aan la tilmaamayo inay tahay mid ay gebi ahaanba aysan ka warqabin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadooda. Sida xilligan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya go-aanka u qaadan waaya ayaa la tilmaamay inay cambaareeyeen.
Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale qaar kamid ah bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, iyaguna ku tilmaamay inay tahay tallaabo xilligani gebi ahaanba si weyn fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan u abuureysa iyo sidoo kale xaalad cakiran intaba. Waxay si weyn u sheegeen dhammaanba arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale xaaladaha xilligani taagan inay yihiin kuwa xilligan u baahan samata bixin iyo sidoo kale in laga fogaado wax kastoo maanta Koonfur Galbeed si weyn u kala qaybin kara. Shirkii golaha wasiirada oo kala qaybsamay, dowladdii oo xilligan awoodi weyday 48 saacadood oo dagaal ka soconaya magaalada Baydhabo inay cambaarayso, ayaa la tilmaamay intaba inay si toosa u keentay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu cabsi weyn ay ka qabaan haddii Lafta Garan ay ku hor yimaadaan inay taageeraan golaha wasiirada xilligani xubnaha ka midka ee dagaalka ka wada magaalada Baydhabo, in Lafta Garan uu ku biiri karo mucaaradka iyo sidoo kalena uu ka hor imaan karo qorshe kastoo Villa Soomaaliya xilligani ka shaqeynayso. Dhanka kale, ma doonayso Villa Soomaaliya xubnaha golaha wasiirada ka midka ahi ee arrintani ka shaqeynaya in iyagana ka hor imaado. Waa arrimaha iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligana lagu sheegay inay tahay aamusnaanta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xilligan xukuumaddu inaysan gebi ahaanba arrimahaasi ka hadlin una ka gaabsaday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Ka gaabsashada Xamse ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani daawo u noqon karin waxa ka jira magaalada Baydhabo, waa siday qabaan qaar kamid a aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka intaba. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo baxayay, sidoo kalena banaanka imaanaya aragtiyada, qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee arrimahaasi la xiriira. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadlay waxay dhammaantood si weyn hoosta uga xariiqeen maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay si weyn ula daala dhacayso arrimo siyaasi oo gudaha dalka, sidoo kalena aysan xilligani jirin ficil laga filayo Villa Soomaaliya inay u qaadi karto dhanka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Laakiin in wasiira ka mid ah xukuumadda Xamse xilligan ay ka dagaalamayaan magaalada Baydhabo, dowladduna xilligan ay sheegto inay si weyn u taageersan tahay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale joogistiisa, lagu sheegaya inay tahay tallaabo xilligani marnaba aanan hufnaan iyo sidoo kale haatan arrin cada ka dhigi karin inay dowladdu xilligani gebi ahaanba arrimahan aysan ku lug lahayn. Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa tuhunsan in qorshaha iyo sidoo kale dagaalka xilligani ka soconaya magaalada Baydhabo ay ku eedeynayaan dowladda Soomaaliya. Waxay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay ku lug leedahay dagaalka, iyagoona si weyn xilligan hoosta uga xariiqaya kuluglaashaha dagaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inay ku eedeynayaan dowladda Madaxweyne Xasan arrimahan inay tahay midda xilligan sida weyn u karkaranaysa. Waa siday tuhunsantahay Koonfur Galbeed. Laakiin shirkii golaha wasaaradda ayaa si toosa xilligan ooga soo dhex muuqatay xaaladda khilaaf iyo sidoo kale arrimaha taagan in adag tahay xilligan in xal waara looga gaaro arrimahaasi. Xamse ayaa sheegay inuu dib ugu laabanayo Madaxweyne Xasan, isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay xilligani kasoo saari doonaan go-aan dhammaystiran. Qodobka kale ee diiradda saari doono, wasiir Fargeeti, wasiir hore oo mucaaradaas weyn uga soo horjeeda Koonfur Galbeed hogaankeeda Lafta Gareen, ayaa ku eedeeyey Lafta Garan in xasuuq uu ka wado magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay mucaaradka aamusnaantooda iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inaysan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Lafta Garan uu ku eedeeyey in waqtigiisu dhammaaday inuu xasuuq ka wado gudaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena uu sheegay tillaabooyinkaasi xilligani marnaba inaysan suurtagal ahayn. Waa kan wasiir hore Fargeeti oo arrintaasi si adag uga hadlaya.
Waxaan leeyahay tijaabadii idin naftigiina waa ku dhacdeen. 24 saac ka soo wareegtay wixii Baydhabo ka dhacay waa ka hadli weyseen. Marka haddaa rabtiin Xasan Sheekh kursigiisa inaad bedeshaan, waa inaad la timaadaan siyaasad ka gidsan tan hadda aan u jeedno. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado ayaa ka dhacooyay waddanka. Waxaana moodaa inaan ku nool nahay waddan isagaba aan iska warhaynin, shacab Soomaaliyeed oo maamul xaqdaro ku jooga lahaynayo in maaragtay muddo ka badan 24 saacadood laga aamusnaado. Waxay markhaati ka tahay in meeshaani maaragtay aysan ka jirin nidaam ama dowladeed oo runtii shacabkaasi inuu mas-uul ka yahay uusan aaminsanayn. Marka hore waxaan leenahay Allah u naxariisto intii meesha ku dhimatay, inta dhaawacan Allah bogsiiyo. Maaragtay hanti badanna meesha waa ku baaba'day. Marka ugu horeysa waxaan leenahay dagaalkaasi biduuni shuruud in la joojiyo, shacabkaasi maataha ah oo duruufaha abaaraha iyo oonka iyo biila-aanta haysta in loo maaragtay loo turo ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo bani aadnimo ay shaqayso. Midda labaad, waxa annagaan la tacaalayno hadda ma ahan wax minalaahi ka yimid, maahan, waa wax ku talagal ah, yacni Soomaalina ku cusub oo ah in qof muddo xileedkiis dhammaaday sano ka hor in la yidhaahdo iska joog, ummadaana saa rabta ka yeel, cid kula hadlaysa ma lahan, wax lagula xisaabtamayo ma lahan. Marka arrintaasi la ogolaaday 2022-kii, marka hadda la yaab ma lahan in isla dhacdadii oo kale ay kusoo laabato magaalada Baydhabo, sababta oo dhacdadaasi laguma xisaabtamay oo 22-kii dhacday, ee ciddii mas-uulka ahaydna xisaab lama marinin. Marka wax saameyn ah ma jirin aan ka ahayn in lagu abaalmariyo 3 sano kale iska joog. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay maanta inaanan dhihi karin Waxaan baaq u diraynaa dowladda maanta inaan dhihi karin ayaa aada uga xumahay, sababtoo ah dowladdii baaq loo diri lahaa iyadaa ficilkaasi qayb ka ah, iyadaa raalli ka ah in ummaddaasi la xasuuqo, iyadaa raalli ka ah inay indhaha ka qabsato. Marka waxaan baaq u diray aniga mucaaradka, waxaan leeyahay tijaabadii nafkiina waa ku dhacdeen. 24 sac ka soo wareegtay wixii Baydhabo ka dhacay waa ka hadli weyseen. Marka haddaa rabtay Xasan Sheekh kursigiisa inaad bedeshaan, waa inaad la timaadaan siyaasad ka gidsan tan hadda aan u jeedno.
Waa Fargeti, wasiir hore, waxa uu si weyn u dhaleeceeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inuu ku eedeeyey xilligani dagaal uu si weyn ugu xasuuqayo dad shacaba inuu ka wado magaalada Baydhabo, isaguna sheegay inay taasi tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayuu fariin u faray, isagoona sheegay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa marnaba aan xilligani loo fari karin wax fariina. Waxuuna sheegay fariinta xilligani loo farayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale Xasan inaysan wax macnaha soo kordhinayn. Waxuuna tilmaamay inay maanta dagaalka qeybi ka yihiin. Halkaa markaan uga gudubno Fargeti, wasiir hore, iyo sidoo kale eedeyntiisa, dhanka kale qodobkana dowladda saari doono waa isla qodobkaasi kama dheere. Jenaraal Xamud oo kamid ah jenaraalada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa isaguna si weyn u dhaleeceeyey dagaalka magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in dagaalkaasi xilligan uu yahay mid qaldan, iyo sidoo kale uu sheegay Lafta Gareen in madaxleedkiisu dhammaaday. Xukunka Lafta Gareen waxa uu sheegay inuusan xoog ku joogi karin, iyo sidoo kale inuu doorasho ku yimid, inuu xilligani doorasho ka qabto deegaanada Koonfur Galbeedna inay waajibta. Waa kan Jenaraal Xamud oo arrintaasi ka hadlaya.
Joojiyaan dagaaladan ay meesha ay ka wadaan. Dadkaas maati waaye, yacni ma u adkaysan karaan. Maanta waxaan rabnaa inaan kulankaan aan isugu imaanay inaan kelmad ka dhahno xaaladda maanta ka taagan magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii, sida aad la wada socotaan, shalay oo taariikhda ahayd bisha 4 February, maamulka waqtigiisa dhammaaday ee sida sharci darrada ah ku jooga Koonfur Galbeed inuu weerar ku qaaday dad shakhsiyaad oo wax isku qabteen. Runtii waxaa ceeb ah in oo adigoo dowladnimo sheeganaya inaad qof shaksi aad isqabateen darteeda maarata wixii hub aad ummaddaas loo haayay oo magaca ummadda ku imaaday in loo adeegsado. Marka dhibaatadii shalay ka bilaabatay magaalada Baydhabo oo xalay dhimasho iyo dhaawacba leh iyo burbur hantiyeed ayaa haddana maanta markii waaga baryey, markii lala xiriiray maamulkaas inay waxaan joojiyaan, ka dhaga adeegeen. Ilaa saacaddan hadda aan hadlayno oo la joogo ka socda oo dhibaatadii ka socota. Sida la wada ogsoon yahay, maamulka meeshaas ka jira oo muddaba waqti sharci darro ku joogay, waxaa hadda maanta annaka aan waxaa naga yani naga hadal siinaya kow ka ah, annagoo mas'uuliyad naga saaran meesha siyaasiyiintii u dhashay aan nahay, in maanta xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay guud ahaan xaalad iska adag oo abaar ah, ayaa haddana gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed la wada ogsoon yahay, laga dheregsan yahay in yacni ay bilaabatay in meelaha qaarkood loo dhinto gaajo, loo dhinto oon, loo dhinto oo xoolihii ay meesha ku baaba'aan. Marka meeshii laga fikirayo subax walbo yani sidee lagu helaa yani waraab oo booyado biyo aad loo dhaamiyo la dadaalayo, in shalay lagu bilaabo xabad, runtii waa nasiib darro. Waxaana leenahay ha la joojiyo xabaddaas, maamulka ha joojiyo. Qolada kale waaba qolo la weeraray.
Kaas wuxuu ahaa Jenaraal Xamid oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, baaq nabadeedna u direeyay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeedna xilligan u diray fariin la xiriirta in si degdega loo joojiyo dagaalka. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa xilligan xogtaanu ka helina waxay sheegaysaa inay degantahay, walow dhanka kalena tilmaamayo ciidamada kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed inay helayaan gurmadyo kala duwan, saacad kastana ay suurtagal tahay inay dib dagaal uga qarxo gudaha magaaladaasi. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doonno daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, muuqaalkani muuqaalka xigana sida ayaa mana la kulanta dambe xiisan.